Cawada ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamadii Imaaraadka uu tababaray ah, saddex guuto way ka soo baxayaan furimaha, Xamaray ku soo socdaan. Sabab hal shilin looma hayo. Dhororoq dhororoq dhuq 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 dhororoq dhuq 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 dhororoq dhuq busaarad dhuq dhororoq dhud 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 dhororo dhud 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 dhororo dhud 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 dhuq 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 dhororoq dhuq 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 dhorororo dhorororo dhororoq dhororo dhororoq dhororo dhor. Waxba looma hayo. Laxanaaba iga baxay meeshaas, soo ma aragtid? Shilin looma hayo, way bariiqsatay baasha. Xasan waa tan uu yidhi furaha Soomaaliya ayaan xaraashayaa, barakaada iyo ciidankan inaan ku biilaan rabaa, lacag keena yaa beesahaya. Askartana waxay ku dhaarteen haddii lacagtooda la siin waayo inay caasimadda isku soo shubayaan, madaxtooyadana ay abbaarayaan. Madaxtooyada hadday abbaarayaan maxay ka qabanayaan marka? Doolsho may ku dubayaan iyo canjeelo iyo muufo? Maya. Xooleen adaa qaba Xasanow, warkaagu kaa soo horreeyey. Macnuhu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Horena way u tijaabiyeen ciidamada, garaamkoodoo la goostana way u jeedaan. Hadha hadhaa waay. Marka jaamacaa la yidhi sababta ciidamadaasi Imaaraadka lacagta looga goostana sheeg sababta. Ma arkaysa macni mare hadha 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 waa xumaanteeda. Xisaabta meeshaasay joogtaa. 10,000 oo askari waxaa intaas usii dheer ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo aan qabiil lahayn, iyaguna magaalada Muqdisho way kacsan yihiin. Dagaal inuu ka dhacaa laga yaabaa Xamar. Sarkaalkoodaa la dilay, haddana shacabkii mudaharaaday baa xabad sanka laga geliyey, qofaa laga sii dilay. Xildhibaanada xataa inay laayaana laga yaabaa oo macnihii hor imaan doona, jooga jooga dhihi doona. Nimankaasi inay dagaalamaan baa ka go-an. Anugu waxba qarin maayo, raalli ahaada wax yar, anugu waxba qarin maaye. Nimankaasi inay dagaalamaan ayaa ka go-an ciidamadaasi lagu soo tababaray Eritrea. Maxaa ku laaqan sarkaalkoodii Eritrea? Waa tii uu yimaado uu yiri ciidankan idhiib, hubkii idhiiba, anaa fangaraynaya haddaan ahay Eritrea. Waa loo diiday, way laabteen, hubkiina waa laga dhigay soman. Okay, culayskaasina waa culays kale. Waxaa laga yaabaa marka ciidankan Imaaraadka uu tababaray ee 10,000 ku dhow oo lacagta aan loo haynin oo furimaha ka soo baxaya ilaa iyo Ceel Dheer soo lugayn raba, iyo kuwan inay iskaashadaan, iyo kuwii Danab iyagana oo dhowr kun ah oo lacag aan loo haynin, mushaar aan loo haynin, garaam aan loo haynin. Kuwan 10,000 mushaarna looma hayo iyagana, garaamna looma hayo, raashiin irsaaqad looma hayo, biyo looma hayo, beed looma hayo. Kuwii Danabna wax looma hayo. Turkiya hadda la tuugsanayo uu leeyahay iga qaabil. Kuwii Gorgor hubkiyaa laga xareeyey. Marka dhowr boqol oo reerkiisa ah ama 2,000 oo reerkiisa ah madaxtooyada ma ku ilaalin karaan oo keli ah? Dowladnimadu madaxtooyada keliya miya? Xasan Sheekh Maxamuud horta culayskaasaa haysta. Gabadha UN-ka waxay u sheegtay Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareenow dhegayso, beesha caalamka markaa rabtid inaad la kulantid, Baydhabo airport caalamiga ku yaala, diyaaraddaada qabso, Kenya ma imaan kartaa? Safaaradaha adduunka, UN-ka kulli xaggay diyaar kuugu yihiin. Trus Xasan iyo warkiisii kor uga baxay ilaa iyo wadar ogol uu ogolaado. Itoobiyana anaa soo maray, bahasho waa isku xiran tahay, dhibaata kuma haysato, dekadaadana furo, hawshaada ha socoto. Xasan macnihii nin qarannimo raba ma ahan, Wadar ogol rabo ma ahan ilaa iyo jidka toosan uu macnihii ku soo noqdo inclusive. Diyaaradihii lagu aadi jiray tikitka qiimaha $260 Muqdisho ilaa iyo Kenya Nairobi $260 bay ahayd. Waxaa lagu daray $100. $100-ka waxaa ku daray Xasan Sheekh Maxamuud. Wiil Xasan Sheekh Maxamuud oo korsaday oo islaantiisu ay dhashay ayaa wuxuu yidhi dayn baa la igu leeyahay, marka maadaama dayn la igu leeyahay waa in daynkaasi la iga bixiya. Marka hooyadiisii ah waxay dhahday waxaa loo baahan yahay wiilkayga daynka in laga bixiyo, waa in macnihi $100 diyaaradda loogu daraa. Diyaaradda qofkii ka baxaya Kenya meeshii $260 ahayd waa in looga dhigaa $360 uu tikitka ku goostaa. 260 hadday tahay boqolka dheeriga ah wiilkaygaa dayn lagu leeyahay, marka wiilkaygaa iskale automatic. Adigu marka shirkad haddaad tahay oo tikit aad goynaysid 260 waa tikitka, 360 aa qofka ka goynaya oo Nairobi aadaya. Sabab 260 waa caadi, boqolna xaaska marwada koowaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiil ay dhashay ayaa waxaa lagu leeyahay dayn, boqolkaasi isaga ayaa loo ridayaa. Horaanna $1 waxaa loo saaray islaanta yar ama miinyarada madaxweynaha Soomaaliya, iyadaa qofkii socdaba $1 ku leh, basaskana waa gaar. Horta ma arkayse garoonka sidaasuu noqday xaaladiisi. Habargidir madaxtooyada waa laga soo xaaqay, haraati baa lagu soo dhuftay. Intaas kaliya kuma sinna, cawada waxaa wada fadhiistay maqribkii madaxweynaha Soomaaliya iyo Qoorqoor iyo guddigii ma arkayse guddigii dabdamiska ee Habargidir. Waayo Qoorqoor wuxuu yidhi habeen horuu la kulmay, wuxuu yidhi aan wax ma qaban karo, laakiin waxa keliya aan samayn karo waxaa weeye inaan madaxweyne Xasan markuu Kenya ka yimaado aan idinla kulansiiyo. Waa uu la kulansiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen madaxweyne meeshaa noo dhaaf, haddaadan noo dhaafi karin oo dowladdu ay u baahan tahay ceelasha xataa dhul naga sii, ama Jamaame iyo Baraawe meel una deji, yani meel meesha na rar, Marka na deji ama Baraawe na deji ama Afgooye ama ceelasha biyaha Shabeellada Hoose, meelahaasi meel nagu tuur. Wuxuu yidhi nimayow fiiriya, anaa stress haystaa, waa wareersanahay. Sidaasuu ku yidhi, anaa stress haystaa, waa wareersanahay, meelna idinma haayo, mana idinku hayn karo. Berri wixii laga bilaabo wixii idinku dhaca idinkaa og. Berri wixii laga bilaabo beebe iyo katrabiil iska celiya Habargidirey sida ah, haddaa iska celin kartaan la dagaalama. Uuna ka kacay Habargidir, guddigii afkay qabsadeen, waxay dheheen matanaa noo dambeysay shalay Farmaajo markii aan la dagaalamaynay, tan miyaa noo dambeysay? Wuuba ka kacayba, wuu xanaaqayba Xasan. Warka waa badiseen uu yidhi, muddaa la idiin qabtay, muddo kalaa la idiin qabtay, muddo kale 30 sanona waa ku noolaydeen meeshaan, abaallaawayaal baa tihiin. Macnihii intaasoo jeeraan macnihii muddo idiin qabanay, mar walba waa soo taagantihiin, waa caytamaysaan, waa hanjabaysaan. Soomaalidana dowladdayda idinkaa ku diruu yidhi. Dowladda Soomaaliya wixii maanta aan ku soo arkay horta Habar Khadiijo idinka ma samaynino, dadkii la laayay, ceebtii dhacday, dowladdayda waxay la dhaqaaqi laadahay Habargidir waayuu yidhi, iyadaa meesha gaarsiisay Soomaalidana macnihii igu nacday. Marka sidaasi daraaddeed meel walba waad soo hallayseen, burush xaaraa soo mariseen, haddana weli waa soo taagantihiin miya? Horoy dadka meelahay degeen meelaha macnihii raadsaduu yidhi, ka baxa meesha ama jooga, haddaad joogtaan katrabilar iyo beebe iska celiya, la dagaalama hadday aad la dagaalami kartaan tabartiini, laakiin anigu ma arkayse meel igeeya, Baraawe igeeya, ma Jamaame idejiya, Jasiira, Afgooye, waxaase ma shaqaynayaan uu yidhi.
Dhulaa leedihin, dhulkiina adaa. Yaana madaxa i xanuunayuu yidhi, luuqadiisuu la soo baxay. Yaa anuu madaxa i xanuunaya, anaabu wareersanba, ciidan mushaar ula maqal igu go'an yahay, dhibkaa ii geysateen wax la soo koobi kara maahan. Dhibkaa ii geysateen wax la soo koobi kara ma ahan. Hadha hadha. I can't power, uu yidhi nin heese hadda ka hor. I can't power, I can't power, den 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 den, I can't power, den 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 den, I can't power. Waay, xisaabta markay meesha soo marayso, guddiga uu soo baxay, ma dagaalami doonaan, ma guuraayaan, ma isdhiibayaan? I don't know, maani ma ogi. Moji Farmaajo waxaa loo diidanaa hadduu soo noqdo xarumaha dowladdu idinka kicin doonaa, saasaa loo diidanaa. Xasan loo taageeray soo ma xaqii ugu yimaada. I got the power miya? Waaya, laakiin Farmaajo hadduu soo noqon lahaa si xigmadaysanoo uga guurin lahaa, dhaqaalana wuu siin lahaa, sidaan isleeyahay. Oday Soomaaliyeed waay. Habar Gidir baa qiraysa hadda Farmaajo inuu ahaa oday Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi isagana wuxuu isku shubay dalka Qatar. Hadha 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 hadha. Okay, waa wasiirkii arrimaha dibadda Qatar. Isaga keliya iskuma shubine, markuu tegey wuu afgaran waayey. Yuusuf Garaadu u yeedhay, wariyihii hore ee laanta af Soomaaliga maxaa BBC da, baabaansho u dhashay cayra. Yuusuf oo isoo gaaru yidhi meeshaan. Yuusuf Garaadaa Qadar ugu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud dhik uuba sii xanaaqayba. Habar Gidir caawo Xasan oo sii xanaaqsan ay guddigii u tagay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Fiqi, wuxuu yidhi haddii Yuusuf Garaad aan kugu ag arko xilkan ka qadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Garaad xaggee isku arkeen? Ani ma ogi, maba is arki karaanba. Yuusuf Garaad iyo Xasan la isma tuso. Islaam allow, Yuusuf Garaad ma tiimka Farmaajo miya? Ma oji. Xasan wuxuu wacay ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi, adi horta waxaad Qadar u joogtidaa qalad uu yidhi. Kow, midda labaad, Yuusuf Garaad haddaan kugu ag arko xilka waa kaa qaadaya, waa tirinaysaa, ogow. Ma dheera, no more Abgaal. No more Abgaal. Anay u malayn maayo inay dheer tahay. Yuusuf waa qabyaaliste, Xasan waa qabyaaliste, sheekada waa sidaas. Okay, hadda ma fahmaysaa? Ha, qabyaaladiste waa Yuusuf, waa oga. Sheekada waa sidaas. Ha, Aamine Muuse Wehli oo Abgaal ah ayuu idaacadda BBC da ku dhimay miskiinta, iyadoo shanta afarta habeenimo ee stuudiya usoo dhaxanta usoo oroda uu banaanku qalajiyey bay sheegta, moogtahay. Marka bahasha waa lasoo tirsanaya. Walaalayaal, xogtaasi top secretkan idinla soo gaarayay. Sirdoonka Turkiga madaxtooyadu jooga caawo, kamaradii oo dhan waa la furfuray. Mahad Salaad Habargidir waa laga saaray. Kamaradii macalinka lugeeya besaa meesha jiifa hadda. Aniga iyo Turkiga besaa joogna caawo. Kuwa Abgaalka ah banaanka kor derbiyaday saaran yihiin. Kamarad maxay ka yaqaanaan kuwaas? Askarada lasoo tababaro waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, aniga laakiin waa kuu sheegay, aniga Mahad Salaad waa laga saaraa, ani laakiin laigama saari karo. Ani madaxtooyada waa ku dhex jiraahe.
Haddii la dumiyo oo carada xasharaadkaygii moojihe, haddii caradoo dhan la qaado, badda lagu shubo, haddana marka la dhisaayo kuwa dhisaayaan wax ku darsanaya soomaan xoogaho caraa igu daraan lay baasha carray u eg tahay. Yaa og, musqushay kasoo muuqan kartaa, meel meesha geedaha tallaalka, meesha fadhiga laga sameeyo, meesha meel walbay kasoo muuqan kartaa. Xaalku waa sidaasi. Xasan maanta wuu qarraacmay. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu waxay sameeyeen Sanbaloolshe ninkii la dhahayay, isagana Habar Gidirtiis sirdoonka wuu soo haraatiyey. Sidoo kale Mahad Salaad markuu baxayay 350 Habar Gidir oo cayr ah hala ii dalacsiiyu yiri oo Shabaab ahaa, qaaraa loo dalacsiiyey, laakiin 300 waa lagu booday hadda. Hadha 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 hadha. Laakiin sirdoonka Turkiga wuxuu yidhi markii kamaradaha uu fiirshay new, laakiin nimankan jaahilsanaa kamarada aysan tirtiri karin ay meesha ku xirteen, maba yaqaanaan sida loo tirtiro markay ka baxayaan. Wuxuu yidhi, "Xasanow, meeshaan dowlad kuma haysiduu yidhi, kamaradahan maa kuu xirnaa, dowlad maba ku haysiduu yidhi, meeshaan waxba ma jiraan." Marka hadda cabsi waxaa jirta marka ugu dambaysa in ma arkayse, marka ugu dambaysa Xasan in ciidamada Eritrea iyo Turkiya intay isticmaalaan iyo Qatar ay soo katiinadayaan aan ka baqa aniga, dalka laga qabto isaga nafsadiisa, nabad iyo nolol meesha dib ay ugu soo noqoto. Cabsidaasi aad bay u jirtaa. Beesha caalamkii oo xoogo u niniikinayeyna way soo naceen. Marka Maraykan hadduu yahay, Ingiriis hadduu yahay, Qaramada Midoobay, wixii oo dhan way isku kaceen. Shacabkiina way naceen. Hawiye xataa Abgaalkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku buuqaaya. Marka intaasaan idinla soo gaarnay. Beritoole kolley madaxweynaha safar baa u qoran, inuu baaqdana waa laga yaabaa, inuu baxana waa laga yaabaa, laakiin macnihii safarkaasi xafiiskiisi xasharaadku way soo qabteen. Isagii Turkina nabad ma ahan, heshiis toosan ma ahan, saaxiibadiisina way kala safteen, golaha wasiiradana laba baf ay kala noqdeen. Rajada keliya uu leeyahay waxaa weeye hadda in Shabaab uu u diro Baydhabo, uu yidhaahdo macnihii 37 ku garaaca. Hadda meeshaasi diyaaradaha yaalla already waa la duubay, nagta laga gedin doonaa soon or later. Siday ahaataba, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulka iska yare, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kenya markaa aadaysid, Xamar haddaa joogtid, waa in $360 ah ku tashataa. Saddex boqol iyo $260 ay ahayd, waxaa lagu kordhiyey $100. Diyaaradda waxaa ku kororsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii wiil ay dhashay ayaa dayn baa la igu leeyahay uu yidhi. Marka daynkaasi waa in ma arkayse aan isaga bixiyaa. Marka qof walba oo Soomaaliya dhoofaya $100 ayaa la dul saartay si daynka marwada madaxweynaha Soomaaliya wiilka ay dhashay daynka uu isaga bixiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.